Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, haddii uu kusoo gaaraya muuqaalkan adigoo caafimaad qaba, Ilaahay subxaanahu watacaala ku mahdi. Imise ayaa maanta xanuun sariir saaran, imise ayaa haysanin nimcadan qaaliga ah ee islaamka ee aan haysano iyo nimcooyin kale oo aada u fara badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa nimcooyinkan inuu noo daa'imo, intaan haysanina uu siiyo biidnillaah. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino, isku dhiirigelino saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qisadan aan maanta idinla wadaagi doono ama qisaskan runtii waa qisooyin aad iyo aada u cajiib ah, qalbi taabadna ah, kuna saabsan dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala. Qisadeena koowaad ee maanta, gabadhaani waxay tidhi istikfaarta ama qofka in Ilaahay subxaanahu watacaala uu dembi dhaaf weydiisto waxay la mid tahay sixir ama waa mucjiso. Waxay tiri markii aan mar walba imtixaan galayo waxaan dhihi jiray astakfirullah wa atuubu ilayh 1000 mar, imtixaanka ayaana geli jiray ayay tiri. Waan baasi jira maadadaas, maadadaasna waan ogahay inaan si fiican u diyaarinin, maado aan dhici lahaa waaye ayay tiri. Laakiin markii aan akhriyo 1000 istikfaar oon Ilaahay subxaanahu watacaala tala saarto, maado aan si fiican u diyaarinin, maado aan joogin, maado aan xaadiri jirin, ayaa waxaan arkay ayay tiri anigoo ka cabsanaya inaan dhaco in Ilaahay iwaafajiyo oo aan natiijo fiican ka keeno weliba maadadaas. Qisadeena labaad ee maanta, gabadhaani waxay tiri waxaan akhrisan jiray xawqalada oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah, micnaheeduna uu yahay xeelad iyo awood cid leh ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala mooye. Sidoo kale waxay tiri waan istikfaarsan jiray, waxaana u akhrin jiray astakfirullah wa atuubu ilayh. Waxa ay soo marta ayay tiri nolol adag oo aad iyo aad u adag oo dhaqaale xumi ah. Qofna maanan weydiisanin lacag ayay tiri, laakiin keliya waxaan ku dadaalay inaan aqriyo xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahayow cid xeedlad leh ma jirto, cid xoog leh ma jirto, astakfirullah wa atuubu ilayh, ilaahu ii dambi dhaaf, ilaahu adaan kuu toobad keenay, ayaan si niyad ah u akhrin jiray oo keliya ayay tiri. Waxaa ii soo dhacay ayay tiri taleefan, gabar ayaa isoo wacday, waxayna tiri in ay ka mid tahay dadka wax siiya oo dadka caawiya, lacagna ay igu talagashay ayna iisoo dirayso. Wallaahi waxay tiri waxaan la yaabay lacagtii aan u baahnaa oo aan baahida u qabay intii aan rabay ayay iisoo dirtay. Aniga lama hadlin, baahiyahayga uma sheegin, xitaa qof kale waxba lama wadaagin oo waxaana raba ma dhihin, qof kale wax ma weydiisan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa isku xiray dikrigan istikfaarta astakfirullah wa atuubu ilayh iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo keliya ayaan ku celceliyay ayay tiri, qof kalena wax ma weydiisanin. Gabadhan ayaa ila soo xiriirtay, waxayna ii sheegtay lacagtaas inay soo dirayso. Lacagtana waa intii aan aniga u baahnaa laftigeeda oo kama badnayn kamana yareen. Waxay tiri mucjiso ayay ila noqotay. Qisadeena xigta ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri waxaan lahay saaxiib aan aad iyo aad iskugu dhoweyn. Saaxiibteyda waxaa la qabay oo ay guur lahayd ama reer lahayd muddo 17 sano ah. 17kaas sano waxay tiri wax ubad ah ma aysan dhalin. 17 sano wax ubad ah ma aysan dhalin. Dhakhtar walba iyo meel walba ay tagto waa la baarayaa, waxaa la leeyahay waad caafimaad qabtaa, sabab kuu diideyso inaad uur qaada ma jirto oo waxaa tahay qof ay u caafimaad qabaan xubnihiisa oo idil, qadarta Rabbi unbaa kuu dhiman inaad uur qaado. Gabadhan guriga ayay iska imaatay maadaama dhakhaatiir badan ay dhaheen wax dhib ama qabtid, Ilaahay xaggiisa unbay kaa jiraan, waad caafimaad qabtaa. Waxay tiri guriga markaan imaaday waxaan laasimay istikfaarta, sidoo kale waxaan akhriyay ayay tiri saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo bilaabay ayay tiri sadaqo, waxaana akhrinayay suuratulbaqara, astakfirullah wa atuubu ilayh, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Sadaqa ayaan baxsanayay tiri.
Waxaan akhrinayay Suuratulbaqara aayada ka mid ah. Sadaqadana aad ayay u wanaagsan tahay. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Yacni sadaqada waxay ka mid tahay waxyaalaha xanuunka la isugu daaweeyo, ama haddaad xanuunsan tahay, haddaad sadaqa baxsata, Ilaahay subxaana watacaala uu kugu caafinayaa. Sidoo kale sadaqada waxay dabooshaa ama ay qarisaa carada Rabbi. Yani qofka hadduu Ilaahay ka caroodo ama Ilaahay hadduu caroodo, qofka haddii uu sadaqa bixiyo, Ilaahay subxaana watacaala caradiisa ayay dabooshaa. Marka sadaqadani waa wax aad iyo aad qaali u ah oo nabigana sal alla alay wasalam inoo sheegay. Marka gabadhan sadaqa badan ayay bilowday, istikfaar ayay bilowday, saliga nabiga sal alla alay wasalam ayay bilowday, oo lagu helayo naxariis, oo lagu helayo raxmad, oo uu Ilaahay subxaana watacaala dembiyadaada kuugu dhaafayo oo baahiyahaaga kugu siinayo, iyo istikfaarta uu Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa noogu sheegay in lagu helayo awlaad, in lagu helayo xoole, in wax walba lagu helayo, iyo Suuratulbaqara. Suuratulbaqara waa suurad aad iyo aad cajiib u ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Suuratulbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastadiicu minha albatala." Suuratulbaqara qofka markuu akhriyo wuxuu helayaa barako gurigiisa, awlaadiisa, naftiisa, xoolihiisa, wax walba ayuu Ilaahay subxana watacaala u barakeynaya. Qofkii aan aqrinin hadda baraka ayaa ka maqan. Waa kumee qofka ka maarma inuu Ilaahay subxaana watacaala u barakeeyo awlaadiisa, xoolihiisa, gurigiisa, naftiisa, maalkiisa? Waa maya. Sidoo kale faa'iidada ay leedahay Suuratulbaqara waxaa ka mid ah, haddii aad tahay qof ay u xirsi xiran tahay ama akhrista Suuratulbaqara, dadka saaxiriinta iyo dadka caa'iniinta iyo dadka xaasidiinta intaba waxba kaama dhibayaan, oo waxay kuu tahay darbi aad iyo aad u adag. Marka gabadhan waxay daa'intay istikfaarta, saliga nebiga, sadaqada iyo Suuratulbaqara. Intaas markii ay daa'imtay, hal bil kadib waxay tiri saaxiibtay, Ilaahay subxaanahu watacaala uur ayuu siiyey. Waa markii hal bil ay laasintay istikfaarta, saliga nebiga, sadaqada iyo Suuratulbaqara. Muddo hal bil oo keliya ayuu Ilaahay subxaana watacaala uur ku siiyey, iyadoo horey 17 sana aan wax uur ah yeelanin. Taasi waxay ku tusaysaa awoodda ay leedahay Ilaahay inuu qofka isku xiro, iyo awoodda ay leedahay baryada Ilaahay la baryayo, iyo dembi dhaafka Ilaahay la weydiisanayo, iyo akhrinta qur-aankiisa la akhrinayo, iyo sadaqada la baxsanayo, iyo saliga nebiga qiimaha ay leedahay, wax fudud iyo wax sahlan inay ahayn, iyo ballanqaadyada Ilaahay inay xaqiiqo yihiin. Oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri: "Istikfaarta ama dembi dhaaf iweydiista, aan idiin dambi dhaafi, aan idinku siiyo ubad." Ilaahay subxaana watacaala ayaa yidhi: "Wayumdidkum biamwaalin wabaniina." Haddaba gabadhan Ilaahay subxaanahu watacaala hal bil oo keliya ayuu ku siiyey awlaadii ay 17 sano raadinaysay, dhakhaatiirtina ay dhaheen waxba kaama maqno, waxba kuuma qaban karno. Taasi waxay caddaynaysaa awoodda Ilaahay subxaana watacaala iyo jiritaanka iyo inta ay la eg tahay awoodda Ilaahay. Wuxuu Ilaahay qorana cid celin karta inay jirin, wuxuu Ilaahay qorina cid ku siin karto inay jirin. Marka walaalaha sharafta leh, qisaskeena maanta halkaan ay ku egyihiin. Haddaa muuqaalka halkaan soo gaartay, fadlan like saar si ay walaalaha kale uga faa'iidaystaan. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Janaalkeena kusoo biir haddaad ka mid tahay asxaabta cusub. Asxaabta horey noola joogta haddaad ka mid tahayna, waa mahadsantahay. U sheergaree walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Qaybta hoose commentigana aan ku qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wassalaamu calaykum.